السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Weli waxaan ku jirnaa waa darsigii lasoo dhaafay, muxaadasada oo ku saabsan iskoolka oo dhex martay walaalaha Cabdulmaajid Cabdulxakiim iyo Cabdilmalik Cabdulxakiim. Sheekadii awal ayaa ka mileynaa. Darsigii koo lasoo dhaafay waxaa qaadanay oo su-aalooyin oo dhex maray: ma adag yahay casharka? Oo Cabdulmalik uu jawaabay, "Casharkee?" Markaasuu dhahay, "Casharka maanta." Wuxuu dhahay, "Maya, ma adag." Maantana waxaa qaadaheynaa, "Laakiin anigu waa igu adag yahay." Cabdulmaajid ayaa Cabdulmalik uu leeyahay, "Laakiin anigu waa igu adag yahay." Markaasaa Cabdulmaajid Cabdulmalik uu soo jawaabay, wuxuu dhahay, "Macalinka weydii waxa kugu adag. Macalinka weydii waxa kugu adag." Markaasuu dhahay, "Waa yahay." Inta kadib inta waaye, "Waa yahay." Markaasuu dhahay, "Aniga waxaan u arkaa casharkan inuu fudud yahay. Aniga waxaan u arkaa casharkan inuu fudud yahay." Bilcarabi ahaan hadda u qaadano, laakin anigu waa igu adag yahay, laakin huwa sacbun calay. Markaasuu dhahay, "Macalinka weydii waxaa kugu adag ya waxaa kugu adag. As'al almudaris cama huwa sacbun calayk." Markaasuu dhahay, "Waa yahay," yani xasanan amskale ayib. Markaasuu dhahay, "Aniga waxaan u arkaa casharkan inuu fudud yahay. Ana araa ana hada dars sahal. Ana araa ana hada dars sahal." طيب، إنجليزي ahaana, but it is difficult for me. لكن but ولكن anigu waa igu adag yahay. It is difficult for me. طبعا markii dayman oo shayga la tarjumayo carabi ahaan iyo Soomaali ahaan iyo Ingiliis ahaan, waxyaal badan ayaa isbedela. Kelimadooyina jir oo soo hormarayso iyo kelimadooyina jir oo gadaal marayso. Hadda mathalan but laakin it is for me, anigu waa for me, laakin dayman tarjamada waa kala duwan tahay. Fasaas darteeda qof walbana si ayaa u fahmaa, qof walba sidaas u fahmaa. Xataa Soomaaliga markii oo bareyno, yani kelimadooyin badana jiro, qof walba si u fahmaa. Laakiin aham shay inaad fahantiin Soomaaliga. Laakiin anigu waa igu adag yahay, but it is difficult for me. طيب، kelimada labaad, macalinka weydii waxaa kugu adag. Ask waa weydii waay. Ask the teacher what is difficult for you. Waxay waxaa ku yani waxay kugu adag macalinka weydii. Macalinka weydii waxaa kugu adag. أسأل المدرس عما هو صعب عليك. Waa yahay, yani okay, oo bilcarabi waxaan dhahnay waa xasanan. طيب، inta aniga waxaan u arkaa casharkan inuu fudud yahay. Ingiliis ahaana, I find this lesson easy. Easy yani waa سهل أمسكالة بسيط. أنا أرى أن هذا الدرس بسيط. I find this lesson easy. Casharkeena maanta halhaan ayuu ka yahay. Insha Allah nafsa kalimaadkan hoos ayaa niga soo qoraa sidii waadix asiyahay, sidii u fahantaan, laano mumkin xurufta waa isku dhex jiraan, sabuurada wax yar yar. Hoos ayaa niga soo qoraa kelimada kan dhan sidii oo ku akhrisataan. But it is difficult for me. Ask the teacher what is difficult for you. Okay, I find this lesson easy. Soomaali ahaana, laakiin anigu waa igu adag yahay. Markaasuu dhahay, "Macalinka weydii waxa kugu adag." Waa yahay ayuu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga waxaan u arkaa casharkan inuu fudud yahay." Carabi ahaana, laakin huwa sacbun calay. Markaasuu dhahay, "As'al almudaris cama huwa sacbun calayk." Markaasuu dhahay, "Xasanan." Markaasuu soo qoray, "Ana araa ana hada dars sahal."
Casharkeena maanta halhaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.